Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada taxliil aan ka sameyn doona awoodda atirashada caanka Rani Mukerji iyo sidoo kale 10-keeda filim ee ugu sheekada wanaagsan. Waxaana xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, Rani Mukerjina u dabaaldegay sanad guuradii 42aad. Xidigtan waxay dhalatay 21-kii Maarso sanadii 1978-dii. Waxay ka mid tahay taariikhda atirashooyinka Bollywoodka ugu awooda badan, sidoo kalena aada loogu tixgeliyay maqaamka ee fanka Hindiya ka gaartay jilin ahaan iyo guul ahaan. Xidigtan waqti dheer ay usoo halgantay maqaamka ee fanka Hindiya ka gaartay. Haddaba waxaa xusud mudan, Rani Mukerji waxay sameysay 42 filim oo door dhammaystiran ay ku leedahay 24-ka sano ee fanka Hindiya ku jirto, waxayna Bollywood kusoo biirtay taariikhda markay sanadii 1996-dii. Bal marka aan la wadaagna 42-da film Rani Mukerji sameysay, filim walba ganacsiga uu sameeyey iyo natiijada uu gaaray. Filimkeeda ugu horey waa mashruuca lagu magacaabo Raja Ki Aayegi Baraat, oo Soomaalida u yaqaanay Xaqaaga Dhacso. Filimkan wuxuu soo baxay 18-kii Oktoobar sanadii 1996-dii. Wuxuu soo xareeyay 3.14 karoor. Wuxuu noqday filim guuleysto average eh. Filimkeedii labaad wuxuu ahaa Ghulam, oo soo baxay 19-kii Juun sanadii 1998-dii. Waxay la sameysay Aamir Khan. Wuxuu soo xareeyay 13.36 karoor. Wuxuu noqday hit ayuu noqday. Filimkeedii afraad wuxuu ahaa Kuch Kuch Hota Hai, oo la sameysay Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Kajol Devgan. Filimkan wuxuu noqday asigana all time blockbuster. Wuxuu soo baxay 16-kii Octoobar sanadii 1998-dii. 46.87 karoor ayuu keenay. Filimkeedii afraad oo mashruuca lagu magacaabo Mehendi, oo soo baxay 13-kii November sanadii 1998-dii. Wuxuu soo xareeyay 2.56 karoor. Wuxuu noqday filim guuldareysto oo below average ah. Filimkeedii shanaad waa mashruuca lagu magacaabay Hello Brother, oo ay la sameysay Salman Khan walaalkiis Arbaaz Khan. Filimkan wuxuu soo baxay 10-kii September sanadii 1999-kii. 10.68 karoor ayuu keenay. Wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah. Filimkeedii lixaad waa mashruuca lagu magacaabo Badal, oo ay la sameysay Bobby Deol. Wuxuu soo baxay 11-kii Febraayo sanadii 2000. Wuxuu soo xareeyay 15.38 karoor. Hit ayuu noqday. Filimkeedii toddobaad waa mashruuca lagu magacaabo Hey Ram, oo ay la sameysay Kamal Haasan. Wuxuu soo baxay 18-kii Febraayo sanadii 2000. Wuxuu soo xareeyay 5.32 karoor. Wuxuu noqday filim guuldareyste oo flop ah. Filimkeedii sideedaad waa mashruuca lagu magacaabo Hath Kar Diye Apne, oo soo baxay 14-kii Abriil sanadii 2000. Waxay la sameysay Govinda. Wuxuu soo xareeyay 11.31 karoor. Wuxuu noqday filim guuleyste oo average ah. Filimkeedii sagaalaad oo mashruuca lagu magacaabo Biju, oo ay la sameysay Bobby Deol. Wuxuu soo baxay 7-dii Julaay sanadii 2000. Wuxuu soo xareeyay 10.69 karoor. Wuxuu noqday filim guuleysto average ah. Filimkeedii 10aad waa mashruuca lagu magacaabo Har Dil Jo Pyar Karega, oo ay la sameeyay Salman Khan, Preity Zinta. Wuxuu soo baxay 4-tii Agoosto sanadii 2000. Wuxuu soo xareeyay 15.28 karoor. Wuxuu noqday filim guuleysto average. Filimkeedii 11aad waa mashruucii jaceylka lagu magacaabo Kabhi Pyaar Na Ho Jaye, oo la sameeyay Salman Khan. Wuxuu soo baxay 17 November sanadii 2000. Wuxuu soo xareeyay 6.70 karoor. Wuxuu noqday filim guuldareysto oo flop ah. Filimkeedii 12aad waa Chori Chori Chupke Chupke, oo ay la sameeyay Salman Khan, Preity Zinta. Wuxuu soo baxay 9-kii Maarso sanadii 2001-dii. Wuxuu soo xareeyay 18.35 karoor. Wuxuu noqday filim guuleysto oo semi hit ah. Filimka 13aad oo mashruuca lagu magacaabo Bas Itna Si Khwaab Hai, oo ay la sameysay Abhishek Bachchan. Wuxuu soo baxay 6-dii Julaay sanadii 2001-dii. Wuxuu soo xareeyay 2.73 karoor. Wuxuu noqday filim burbure oo disaster ah. Filimkeedii 14aad oo mashruuca lagu magacaabo Nayak, oo ay la sameysay Anil Kapoor. Wuxuu soo baxay 7-dii September sanadii 2001-dii. Wuxuu soo xareeyay 10.75 karoor. Wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah. Filimkeedii 15aad oo mashruuca lagu magacaabo Pyaar Deewana Hota Hai, oo ay la sameysay Govinda. Wuxuu soo baxay 26-kii Abriil sanadii 2002-dii. Wuxuu soo xareeyay 1.09 karoor. Wuxuu noqday filim burburo disaster ah. Filimkeedii 16aad oo mashruuca lagu magacaabo Mujhse Dosti Karoge, oo ay la sameysay Hrithik Roshan iyo Kareena Kapoor Khan. Wuxuu soo baxay 9-kii Agosto sanadii 2002-dii. Wuxuu soo xareeyay 12.95 karoor. Wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah. Filimkeedii 17aad oo mashruuca lagu magacaabo Saathiya, oo ay la sameysay Vivek Oberoi. Wuxuu soo baxay 20-kii December sanadii 2002-dii. Wuxuu soo xareeyay 15.26 karoor. Hit ayuu noqday. Filimka 18aad oo mashruuca lagu magacaabo Chale Ishq Lagaaye, oo soo baxay 27 December sanadii 2002-dii. Wuxuu soo xareeyay 1.05 karoor. Filimkan Govinda ay la sameysay wuxuu noqday mashruuc burburo disaster ah. Filimkeedii 19aad waa Chalte Chalte, oo ay la sameysay Shah Rukh Khan. Wuxuu soo baxay 13-kii Juun sanadii 2003-dii. Wuxuu soo xareeyay 19.44 karoor. Hit ayuu noqday. Filimkeedii 20aad oo mashruuca lagu magacaabo Chori Chori, oo ay la sameysay Ajay Devgan. Wuxuu soo baxay 1-dii Agoosto sanadii 2003-dii. 3.15 karoor ayuu keenay. Waa filim burburo disaster ah. Filimkeedii 21aad waa mashruuca lagu magacaabo Calcutta Mail, oo ay la sameysay Anil Kapoor. Wuxuu soo baxay 5-tii September sanadii 2003-dii. 2.59 karoor ayuu keenay. Waa filim burburo disaster. Filimkeedii 20aad oo mashruuca lagu magacaabo LOC Kargil, waa filimkii dagaalka atooryaasha badan isugu keenay. Wuxuu soo baxay 26-kii December sanadii 2003-dii. Wuxuu soo xareeyay 17.64 karoor. Wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah. Filimkeedii 23aad oo mashruuca lagu magacaabo Yuva.
Oo ay la sameysay Abhishek Bachchan, Ajay Devgan, Vivek Oberoi, Kareena Kapoor Khan iyo jilayaal kaleeto. Filimkan wuxuu soo baxay 21-kii May sanadii 2004-tii. Wuxuu soo xariyay 14.25 karoor. Wuxuu noqday filim guuldareysta oo below average ah. Filimkeedii 24aad waa filimka caankii Hum Tum oo ay la sameysay Saif Cali Khan. Wuxuu soo baxay 28-kii May sanadii 2004-tii. Wuxuu soo xariyay 21.64 karoor. Kani hit ayuu noqday. Sidoo kale filimkeedii 25aad oo mashruuca lagu magacaabo Veer Zara oo ay la sameysay Shah Rukh Khan, Preity Zinta, wuxuu soo baxay 12-kii November sanadii 2004-tii. Wuxuu soo xariyay 41.86 karoor. Kani waa super hit. Filimkeedii 26aad oo mashruuca lagu magacaabo Black oo soo baxay 4-tii Februaayo sanadii 2005-tii, wuxuu soo xariyay 23.19 karoor. Wuxuu noqday filim guuleysto average ah. Filimkeedii 27aad oo mashruuca lagu magacaabo Bunty Aur Babli oo ay la sameysay Abhishek Bachchan, wuxuu soo baxay 27-dii May sanadii 2005-tii. Wuxuu soo xariyay 36.25 karoor. Wuxuu noqday super hit weyn. Filimkeedii dabcan 28aad mashruuc aan ku celi, filimkeedii 28aad oo mashruuca lagu magacaabo Paheli oo ay la sameysay Shah Rukh Khan, wuxuu soo baxay 24-kii Juun sanadii 2005-tii. Wuxuu soo xariyay 12.85 karoor. Kan waa filim guuldareysta oo below average ah. Filimkeedii 29aad oo mashruuca lagu magacaabo Mangal Pandey oo ay la sameysay Aamir Khan, wuxuu soo baxay 12-kii Agosto sanadii 2005-tii. Wuxuu soo xariyay 27.86 karoor. Kan waa filim guuldareysta oo flop ah. Filimkeedii 30aad waa Kabhi Alvida Naa Kehna la sameysay Shah Rukh Khan, Preity Zinta, Abhishek Bachchan, Amitabh Bachchan. Wuxuu soo baxay 11-kii Agosto sanadii 2006-dii. Wuxuu soo xariyay 44.41 karoor. Wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit ah. Filimkeedii 31aad oo mashruuca lagu magacaabo Babul oo ay la sameysay Salman Khan iyo John Abraham iyo sidoo kale Amitabh Bachchan iyo Hema Malini, wuxuu soo baxay 8-dii December sanadii 2006-dii. Wuxuu soo xariyay 17.32 karoor. Kan waa filim guuldareysta oo flop ah. Filimkeedii 32aad waa mashruuca lagu magacaabo Tara Ram Bam oo ay la sameysay Saif Cali Khan. Wuxuu soo baxay 27 Abriil sanadii 2007-dii. Wuxuu soo xariyay 38.45 karoor. Kan waa filim guuleysta oo semi hit ah. Filimkeedii 33aad oo mashruuca lagu magacaabo Laga Chunari Mein Daag oo dabcan Abhishek Bachchan, Jaya Bachchan iyo Konkona Sen Sharma ay la sameysay, wuxuu soo baxay 12-kii Oktoobar sanadii 2007-dii. Wuxuu soo xariyay 17.51 karoor. Waa filim guuldareysta oo flop ah. Filimkeedii 34aad waa Saawariya. Wuxuu soo baxay 9-kii November sanadii 2007-dii. Wuxuu soo xariyay 20.92 karoor. Kan waa filim burburo disaster ah. Filimkeedii 35aad waa mashruuca lagu magacaabo Thoda Pyar Thoda Magic oo ay la sameysay Saif Cali Khan. Wuxuu soo baxay 27-dii Juun sanadii 2008-dii. Wuxuu soo xariyay 21.67 karoor. Kan waa filim guuldareysta oo flop ah. Filimkeedii 36aad ee mashruuca lagu magacaabo Dil Bole Hadiba oo ay la sameysay Shahid Kapoor, wuxuu soo baxay 18-ka September sanadii 2009. Wuxuu soo xariyay 23.35 karoor. Kan waa filim guuldareysta oo flop ah. Filimkeedii 37aad oo mashruuca lagu magacaabo No One Killed Jessica oo ay la sameysay Vidya Balan, wuxuu soo baxay 7-dii Janaayo sanadii 2011. Wuxuu soo xaray 29.13 karoor. Wuxuu noqday filim guuleystay oo semi hit. Filimka 38aad oo mashruuca lagu magacaabo Ayaa oo soo baxay 12-kii Oktoobar sanadii 2012, wuxuu soo xaray 6 karoor. Kan waa filim burburo disaster ah. Filimka 39aad oo mashruuca lagu magacaabo Talaash oo ay la sameysay Aamir Khan Kareena, wuxuu soo baxay 30-kii November sanadii 2012. Wuxuu soo xaray 90.75 karoor. Wuxuu noqday filim guuleystay oo semi hit ah. Sidoo kale filimkeedii 40aad oo mashruuca lagu magacaabo Mardaani oo soo baxay 22-kii Agosto sanadii 2014, wuxuu soo xariyay 35.14 karoor. Wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit ah. Filimkeedii 41aad oo mashruuca lagu magacaabo Hichki oo dabcan macalimadda ay ku jilaysay, filimkan wuxuu soo baxay 23-kii Maars sanadii 2018. Wuxuu soo xariyay 46.19 karoor. Kan waa filim macaash laga helay oo hit ah. Filimkeedii dabcan 42aad oo mashruuca lagu magacaabo Mardaani 2 oo soo baxay 13-kii December sanadii 2019, 46.33 karoor ayuu keenay. Kan waa filim guuleysta oo semi hit ah. Bal markaana daawadayaasha qiimaha badan kala saarna natiijo ahaan aflaanta Rani Mukerji ee sameysay. All time blockbuster hal filna u diiwaan gashan, blockbuster maba aysan sameynin. Super hit laba filna u noqdeen, hit waxaa u noqdeen lix filim, semi hit waxaa u noqdeen todoba filim, average shan filna u noqdeen, below average saddex filna u noqdeen, flop 11 filna ka noqdeen, todoba filim waxay ka noqdeen disaster. Rani Mukerji aflaanta ay sameysay sagaal film ayaa noqdeen hit dhammaystiran. Hit dhammaystiran dabcan waxaa loola jeedaa darajo ahaan hit, super hit, blockbuster, all time blockbuster laisku daray. Waa aflaanta macaash laga helay. Sagaal film ayay sameysay, taasi oo ka dhigan 21.42% aflaanta Rani hit inay noqdeen. Sidoo kale Rani Mukerji waxaa u guuleysteen 21 film, waxay ka dhigantay 50% filimada inay guuleysteen. Film guuleysteen markii la natiijo ahaan waxay ka bilaabanaysaa average, semi hit, hit, super hit, blockbuster iyo all time blockbuster laisku daray. Sidoo kale Rani Mukerji waxaa ka guuldareysteen 21 film, waxay ka dhigantahay 50% filimada inay guuldareysteen. Film guuldareysta waxaa loola jeedaa Inuu yahay dabcan below average, flop iyo disaster laisku daray. Sidoo kale Rani Mukerji filimkeeda ugu weyn taariikh ahaan ay sameyso waa Kuch Kuch Hota Hai oo sanadii 1998-dii soo baxay. Filimkan waxaa tigid u goosteen 35,658,000 oo qofood, waana filimkeeda loogu daawasho badan yahay. Dhinaca kale, Rani Mukerji filimka ee sameysay lacagaha ugu badan soo xaray ebed waa mashruuca lagu magacaabo Talaash oo sanadii 2012 soo baxay, Aamir Khan Kareena ee la sameysay, wuxuuna soo xariyay filimkan 91.23 karoor ayuu keenay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaa in la wadaagna Rani Mukerji 10-keeda filim ee ugu sheekada wanaagsan. Xidigtan dabcan 24-ka sano fanka Hindiya ay ku jirta 42 filim ee sameysay. Waxaan kasoo dhex xulnay 10-ka filim ee ugu sheekada wanaagsan, waxaana xogtan kasoo xigana shabakada caanka ee loo yaqaan IMDb rating oo qiimeyn ku sameysa aflaanta caalamka. Qiimeyntan waxaa loo sameeyaa dabcan scale u dhexeeya 1 dhibic ilaa 10 dhibcood. Waxaan eegi doonaa markaan Rani Mukerji 10-keeda filim ee ugu sheekada wanaagsan. Kaalinta koowaad waxaa ku jira filimka Black oo sanadii 2005 ee sameysay, 8.2 ayuu helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Kaalinta labaad waxaa ku jira Kal Ho Naa Ho oo 2003-dii ay sameysay, 8 dhibcood ayuu helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Kaalin saddexaad waxaa ku jira filimkii Hey Ram ee sanadii 2000 sameysay, 7.9 ayuu helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Kaalinta afraad waxaa ku jira filimka Veer Zaara oo 2004-tii soo baxay, 7.8 ayuu helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waxaa lamid a filimka Nayak oo kaalin shanaad ku jira, 2001-dii soo baxay, 7.8 ayuu helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Kuch Kuch Hota Hai oo 98-dii soo baxay, 7.6 ayuu helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira filimkii Hichki oo ay sameysay 2018, 7.5 ayuu helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Kaalin sideedaad waxaa ku jira filimkii Mardaani 2 oo ay sameysay sanadkii hore 2019, 7.4 ayuu helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waxaa lamid a filimkii Yuva oo kaalin sagaalaad ku jiro, sanadii 2004-tii soo baxay, 7.4 ayuu helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Kaalin tobanaad waxaa ku jira filimkii Mardaani oo sanadii 2004-tii ay sameysay Rani Mukerji, kaasi oo 7.3 helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan taxliilkii aan ka sameyn Rani Mukerji iyo 10-keeda film ugu sheekada wanaagsan intaas ayaan kusoo celinana. Xogtaan waxaan kusoo beegnay xilli xidigta aan u dabaaldegayso sanad guurada 42aad. Sidoo kaleetana waqti kale ayaan ka sheekeyn doonaa taariikhdeeda oo aan si gaara dabcan usoo qaadan doono dhammaan xogta guud ee Rani Mukerji. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.